Ciyaarihii waa soo dhammaadeen. Arsenal maxaa ku dhacay? Manchester waa idinku kalsoonahay, habeen dambe waa idinku kalsoonahay. Brightonna meelaan saara shaqadaadaa qabsala'dahay. Manchester oo tacbaana tabar ka raadine. Rajo intaas la eg Arsenal hadday horyaal ay ku jirto inay qaadaan taageerayaashooda, caawaa laga garaacay. Anaa kuu haayo, i aamin. Guardiola iyo Haaland way soo laabteen. Afar hayey aa ka dhacoosa meesha hayey. Sidoo kale Chelsea labadeenaa naga badan, labadeenaa naga badan, labada iska dhaafee. Kaalinta afraadaa lagugu haystaa, kaalintii afaraad, kaalintii afaraad ee Champions League aa lagugu haystaaba. Waa la iskaga daba imaaday walle. Horyaalka cidda qaadaysa horta way caddahay, laakiin kaalinta afaraad iyo 2 ilaa 4 holacaa ka daaran. Waaba meesha ugu shidanba horyaalka in laga daawado. Soo dhawaada, videogan like gareeya, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta, follow inaad isoo dhahdaana, subscribe a ii saartaan YouTube-kana ha ka maqnaanin. Waxaan rabaa ciyaarahaas inaan kuu falanqeeyo. Arsenal ciyaartii hadda soo dhamaatay, Arsenal maxaa ku dhacay? Arsenal rajo intaas la eg horyaalka hadduu idinku jiray, taageero Arsenal haddaad tihiin, caawa iniila garaacay. Waraa Liverpool habeenada ee kooxa waaweyn ay ku dhegan yihiin ee aan isdhahno Arsenal ee dhibicdan qaado muhiim waaye, aa u dhigaysiin dhibcaha, waa u dhigaysiin. No, tartan uma socotiin. Manchester waa nii u kalsoonnahay, waa nii aaminsannahay. Maxaana aaminsantihiin? Koox Brighton ku wareereysa sidee anaga kooxdan Liverpool iyo aan ubabac dhigi karnaa? No, uma bac dhigi karin. Koox tartamaysa waxaa u naqaanaa habeenada dhibcaha loo baahanya inay qaadato, waa inay qaadataa. Caawa ninkii Arteta ahaa sababtee Odegaard oo u fadhiisiyey, ma ii sheegi kartiin? Waraa ninkaan Arteta, no, Arteta weli ma gaarin levelka ugu sarreeya ee tababare ee maanta tababare lagu tilmaami karo. Arteta ma gaarin. Odegaard sababtee u fadhiisisay Brighton yase? Caawa Arsenal guuldaray ka badbaaday, anaa ku dhahay. Caawa tii ku dhacday qadka dhexe Arsenal, ninkii Rice ahaa iyo cunugii Marile maaldhahay oo Sbainka ahaa. Caawa odaygii waayeelka kusoo bilaabay ee ninkii Jorginho. Kaambida hore ciyaarta Arsenal waxyar way fiicneed. Cunugan Martinelli, cunugan oo garabka ugu ciyaara ee Saka booskiis ugu jira ee 53da u wata, cunugaas gool qurux badan oo dhaliyey. Talentigiisa aada usoo bandhigaya cunugan, cunug farta ka xiran waayo. Ninkan waa isa soo saaray. Ninkii ugu shidnaa garoonkaa badashay. Ninkii waxaa ku reebatay ninkii Trossard ahaa oo ciyaarta ba iyo tab wuxuu ka hay aan la garanayn. Gabriel Martinelli oo form fiican ku jiray, Odegaard waa fadhiisisay. Sidoo kale dhexdaan Rice kuma taagna caawa. Ninkii alla tii ku dhacday caawa khadka dhexe Arsenal, ninkii Rice ahaa. Waraa Rice eber waaye. Rice, Thomas Partey iyo nimankaasaa qariyaan maana. Thomas Ricekan eber waaye wallahi. Caawa Brighton inta gool ee cuntay, caawa Arsenal waxay u qalantay caawa guuldaro. Waraa ilmahan kubadda sii loo garaacay ma aragteen? Alla caawa tii ku dhacda Arsenal yaa naga dhameeya aa laga keena. Waraa kaambida ciyaarta markay dhammaanaysa kubadda xataa Arsenal iikaa luminaayeen, waa luminaayeen. Cunugan Pedro oo goolka ka dhaliyey, goolka horta rigoorada, aniga horta foos ahaan khibradeeda markaa la kaashado, rigooro sax ma ahayn. Ciyaar kubad 50-50 ahayd oo madaxa ay iskula dhaceen. Inkastoo ninkan kubadda madaxa oo asiga kaga horey oo hor dhigtay, ninkan oo ku imaaday, laakiin kubad rigooro loo dhigi kari ma ahayn. Laakiin Arsenal waa loo dhigay. Arsenal kubaddaas waa loo dhigay, mamarsiyood uma noqonayso. Arsenal waa laga fiicnaa, ciyaarta waa laga fiicnaa. Arsenal aadaa loo maamulaya. Marka Arteta caawa asaa iska badiyey mise dhibicdan labadan dhibic asaa iska reebay? Arteta asaa iska reebay. Hadda wax kaloon ku tilmaami karna ma jirto. Marka caawa Arsenal horyaalka rajadii kaga jirta way dhamaatee. Shan dhibica horyaalka loo soo hadda caawa u jiraan. Habeen dambe Liverpool hadday badiso, 8 dhibic ay u jirsanaysaa. Saddexda dhibic ee baaqiga kulanka baaqiga hadday soo badiso, 11 dhibic. Wabilaahi towfiiq. Horyaalka Arsenal waa lala tegay. Anaa ku dhahay Liverpool aa la tegtay. Hahe, Chelseadii hartay, Citydii goor hore hartay, Arsenalshii aan ish ishka daba dheheyni, Liverpoolshii aan ku burburinayni, hadday iidan dhibcaha sidaan u luminayso, no horyaalka sanadkan wuxuuna leeyahay anaga Liverpoolaa rabnaa. Xoog maan ku leenahay anaga haddiiba horyaalka ona dhahay Liverpoolaa rabnaa. Marka Arsenal waa ku dhacday. Wabilaahi towfiiq. Arsenal caba iiga egtaa aan horyaal inaan u saadaaliyo haddiiba haweenada noocan ay dhigayso. Sidoo kale hambaliyo Manchester City iyo Guardiola iyo aamin Guardiola iyo Haaland kulankii labaad xiriir ay badinayaan, goolalna oo dhalina. Hayee, Maxamed Saalax, ninkii Haaland ahaa, 16 gooloo caawa soo gaaray. Caawa Manchester City 4-1 ay ku badisay. Citydii naqaanayaan daawanay, Citydii kubadaha abuureysay, jaanisyada ka faa'iideysanaysay, wax difaacaysi aa daawanay. Xaqiiq ma sheegaynaa misbeenaan sheegaynaa? City oo awood badanaa daawanay. Waraa baas oo dhigay, ma aragtee ninkan Savinho? Waraas caawa City caadiya u baashaasha maanta, maxaa yeelay ninkan Savinho laba gool oo clear ah ayuu ka caawiyey ninkan Haaland. Caawa Haaland fursadihiisii waa u bilowdeen. Goolka koowaad Savinho usoo qaaday madaxa. Marka goolka koowaad iikaa iska dhaliyeen, gool isku dhacday, on goolay ahayd. Kadib ninkan Savinho kubad qurux badan oo usoo qaaday madaxa, laakiin kubadda labaada idishay ani, kubadda labaada idishay. Savinho saa u dhiibtay, saa u dhiibtay kubaddaas, through pass. Waa goolasha aan ku raaxaysto waay foos Manchester. Goolashaas haddaa aragtid waa ku barya, luuqa iigu soo dir goolashan through passka oo alaabta dhacda loo dhalinayo, alaabaha aan ku raaxaysto waay. Waraa goolkaas saddexaad, goolka saddexaad waa mis goolka labaad ee Haaland oo dhalinayo waay. Goolka afaraadna see loo dhaliyay? Isla through pass, baasaska ninkii kaba lug dahab, ninkii De Bruyne ahaa. Waraa saa u baastay De Bruyne, waraa waa kugu aqaanay ani alaabahaas jeestada waa kugu aqaanay ani inaa u dhalisid through pass. Ninkii waxaa bixiyey De Bruyne ahaa. Ninkii Fodenna baahidii oo ka baxay. City shuushka waa iska qaade. City way soo laabatay. City banooni ciyaaraysa, City jaanisi abuureysa, City oo kubad difaacanaysa. City way soo laabatay. Sanadkan 2025na City Citydii hore ayay kusoo laabanaysaa. Guardiola hadda jabi degan oo galay, rooba u da-ay. Haaland waa soo laabtay dhalintiisa goolasha. Marka aniga Haaland horyaal haddoo gafo, gool dhalin waa u tartami karaan qabaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha City. Chelsea kulankii afaraad xiriir aa la garaacooyaa, aa dhibco laga dhigooyaa ninkan Maresca. Kaalinta labaadaa naga badan, kaalin labaad iska dhaafe, kaalinta afaraadaan kugu haystaa la dhahay Chelsea. Newcastle hal dhibic u jarsato aa usoo jarsatee. Chelsea dhibic kale hadday sii lumiso, kaalinta afraadaab laga soo degsanayaa. Aawi labaadaa sheegaysa, aawi saddexaadaa sheegaysa. Warka aa sheegtay waxaa saasatid waa kugu dhacaan aa maqli jiray. Maresca iyo kooxdiisa Chelsea waxay saasadeenaa ku dhacooyo. Waraa kooxda waa kala daadatay, dhexdii eber, kanseedihii iyo nimankii dhexda. Caawa Crystal Palace naftirkeeda sida Chelsea ula ciyaartay hadaa arki laheedeen galabta aan dhehe waa yaabaysiin. Crystal Palace banooniya ciyaartay. Cunugan easy, cunugan goolka baasay ee goolka lagu bareejeeyey, ee cunugan basada xiiran ee goolka ka bareejiyey Chelsea, sidee loo soo dhisay kubaddaas, sida loogu soo waraa Chelsea Jackson intay wadato tartanna ma geli karto, horyaalna ma qaadi karto. Anaa ku dhahaya, Chelsea cilada ugu weyn Jackson ay ka haysataa. Waraa Jackson gubadda oo cuni ma aragteen? 2-0 ciyaarta wuu ka dhigi karay, 3-0 wuu ka dhigi karay, 4-0na wuu ka dhigi karay. No, Chelsea number 9 ay u baahan tahay. Chelsea number 9 ay u baahan tahay, difaacna way u baahan tahay Chelsea. Chelsea meelaha kale way ka dhisan tahay. Palmer weli bandhigiisi wuu sii wataa. Chelsea way xumaan kartaa, laakiin Palmer ma xumaan karo. Marka Chelsea khasaare kalaa ku dhacday afraadii Newcastle. Newcastle kulankii toddobaad oo xiriir ah aa la badinooyaa. Ninkii Alexander Isak ahaa toddobadaas kulan aan kuu sheegayo sagaal goolaa la dhaliyay. Waraa Newcastle waa la qaba la'yahay. Xataa kooxdii Bournemouth arkayay oo sideed ciyaar miya oo sii badinaysa.
Waraa kooxihii yaryaraayeenaba soo dhigteen sanadkan. Intee laga baxaa? Meel Allah aan taagana anaga. Bournemouth sideed ciyaaraa lasii badino, Newcastle toddoba ciyaaraa la badino, kaalinta shanaadna waa lagu soo fadhiistay.